Bismillahi raxmaan iraxiim. Maanta Axada, bisha Febraayo 1deeda, sanadka 2026, waxaan joognaa magaalada Baydhabo, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan fadhinaa xarunta Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa martinoo ah gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle. Gudoomiyaha oo shalay booqasho noogu imaaday ilaa iyo xalay, waxaan aada uga wada hadlaynay, warbixino ka kala qaadanaynay xogaha aan hayno ee Koonfur Galbeed ahaan iyo xogaha dalka laga hayo. Waxaan aada u lafagurnay, annagoo dib u fiirnay taariikhii dalka soo maray, abaarihii kuwaan ka horreeyey iyo xaalado badan oo dalka soo maray. Maadaama xilli roobaadkii ay ka dhiman tahay waqti uu yaraan ilaa 80, qiyaas 80 maalmood ah, xaaladda biyo la-aan dalka jirta, cunno yarada ka jirta, waxaa noo soo baxday inay xaaladda tahay xaalad run ahaantii walwal wadata oo horena hay-adda SODMA uga degtay, wasaaradda gargaarka uga degtay, xaaladiina waa sii adkaanayaan. Si marka xaaladahaas loo maareeyo oo dadka Soomaalida noloshooda loo badbaadiyo oo khatar geli kara, ayaa waxaa isla garanay in ay tahay waktigii madaxda dalka Soomaaliya ay arrintan ka dhigi lahaayeen muhiimadda koowaad ee dalka laga shaqaynayo, ayadoo arrimihii kale oo muhiimka ahna ay soconayaan, in badbaadada ummadda shacabka laga dhigo muhiimadda ugu koowaad. Sida guddoomiyaha aniga aan ka wada sheekaysanay, xogaha aan wadaagnay, degmooyinka dalka Soomaaliya culeysada waa kusii badanayaan maalin maalin ka dambeyso. Hadda sida lagu qiyaaso cuntayaradii nafaqa darrada, hay-adda u qaabilsan FSNAU hadda waxay taagan tahay xaalad adagay taagan tahay oo IPC 4. Waxaa laga yaabaa bishaan dhexdeeda in qayb ka mida dadkaas laga yaabaa inay gudbaan phase 5. Si arrintaas looga taxadaro, ala soo badbaadiyo, waxaan soo jeedinaynaa in xaalad state of emergency oo responsigan in la geliyo oo xaaladda lagu dhawaaqo adag, madaxweynaha Somalia uu ku dhawaaqo, si arrintaas loo helo gurmad dadka Soomaliya u baahan yihiin. Waxaan fursad sii doonaa guddoomiyaha inuu sii faahfaahiyo, laakiin waxaan rabaa inaan warkayga kusoo gabagabeeyo. Bisha Febraayo 1deeda ilaa December dadka culays badanaa saarnay. Waa ka mahad celinaa dadkii Soomaalida isu gurmatay, waa ka mahad celinaynaa dowladda Soomaliya dadaaladii samaysay iyo saaxiibadana caalamka. Laakiin xaaladdu waa adag tahay, waxayna u baahan tahay in energygii ama awooddii la gelinayay oo lagu arrintaas looga shaqeynaya in la laabalaabo, ayadoo madaxweynaha Soomaaliya oo hormuud ka yahay.
Mudane wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaan runtii ku faraxsanaa maanta iyadoo bisha 1da Febraayo sanadka 2026 aan joogo magaalada Baydhabo oo runtii aan iska wareysanayna xaaladaha ka jira Koonfur Galbeed, guud ahaan dalka Soomaaliya. Runtii xaalad adag oo ku jira. 2 isbuuc ka hor waxaan jiray magaalada Kismaayo ilaa iyo magaalada Dhobley oo iyadana maamul goboleedka Jubbaland, oo runtii xaaladda noocan oo kalantoodna iyada laftigeeda ay ka jirtay. Guud ahaan dalku culaysyo badan ayaa haysto. Abaartu waxay saamaysay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, geyiga intay ka degto o dhan ay saamaysay, khaasatan dhulka Soomaalidu ay degtahay aaday runtii abaartaanu kalkaan u xoogan tahay. Xaaladda lagu jiraa xaalad runtii meelaha qaarkood emergency waaye, Koonfur Galbeedna ay kamid tahay. Dalka annagu waxaan soo saarnay in 90-ka degmo oo dalku uu ka kooban yahay ilaa iyo 64 ay abaartu saameysay. 44 ka midane dad ilaa iyo 2 milyan ku dhow oo runtii phase 4-ka la yidhaahdo ayay joogaan. 44-taas dadka phase 4-ka joogaan waxaan uga dhawaaqnaa inaga xaalad emergency, maxaa yeelay dadku markay phase 4-ka gaaraan waxa ku xigo waa phase 5 oo runtii majaacadiya. Dabcan annagu waa la qaybsanay madaxda golaha wasiirada, warbixinaan ka bixinay aqalka sare, warbixinaan ka bixinay culimada, waa la hadalnay.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtahay, runtii arrintan waa u bandhignay. Gurmadkii hore oo jiri jira ma jiro. Dabcan waxay u baahan tahay on your own. Waxaan rajaynayaa madaxda guud ahaan qaranka iyo tan maamul goboleedeed intuba inay runtii shirarna beryahan way socdaane in warbixinta koowaad iyo runtii xaaladda koowaad laga dhigo. Waan ognahay waxay nooga soo aaday abaartu sideedaba marka qaar waxyaabaan la yaabay kamid tahay xilliga doorashadii ku soo aaday, iyadoo marka laga shaqeynaya siyaasadihii iyo waxaas haddana waxaa la rabaa in dadka la hilmaamin. Waa kaaga mahad celinaya runtii hawsha aad ka wadaan reer Koonfur Galbeed, adiga iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Annaguna garabkiinaan taaganahay. Dabcan markaan xagga ku laabtana madaxda qaranka, madaxweynaha, prime ministerka intaba warbixin ayaan siin doonaa. Aad iyo aad umahadsan.